Bajaaj ayaa kasoo hadashay. Rayaan Bajaaj markii kasoo hadashay gabadhii meeshaas, waxa weeye xifaaltan baa ka bilowday. Gabadha Norway ka timiday, waa xaqiiqo, waa Dhulbahante. Qamar Suugaaniyay fareen la ahayd, ma isqabeen, ma xaaraan bay isku garan mayno. Waa tow fiidiyowyada ka duubayay gabadhan. Marka fiidiyowyada laga duubayo ee Qamar Suugaani u imaanayso, asaga hortii waxay waxa weeye ay saaxiibo ahaayeen kii ishaag fanaanka reer Jabuuti, magaciisa waxa waaye fanaanka reer Awaale, Awaale Aadan.
Cawaale waa la yaqaan, gabadha reer Norway ee Dhulbahantada.
Cawaale Aadan Bay ay markii hore ay isku hayeenoo ma isqabeen, ma garanayo, garan mayo, ma isqabeen, isma qabeen, ma garanayo. Gabadhan marka Cawaale Aadanay saaxiibtiis aheeday, Cawaalihii ayadaa isku dhacay. Norway degan tahay, waa la yaqaanaa, muctarif waaye. Dowladda Norwayna waa laga dacweyn doonaa, waa idiin sheegayaa. Gabadhaas hadday u malayso inay maaragtay xildhibaanay kuleeyihin, gabadha in adeerteed gabar celiya xildhibaan kuwa amba xildhibaannimada iskaga tegaysa ama sharciga dalkaasay ku shaqayn doontaa. Inay inta soo baxda dad ee shirqooshay Afrika ku shirqooshana waa la sheegaya, kiiskaas waa la gudbinaya. Inay Norway sharci ku leedahay waa la gudbinaya. Qamar Suugaanina meesha uu geli lahayaa layska rabaa, ilaa asaa dad dilay, asaa naaga isku dhex diray, asaa waxa weeye gabar uu soo guursaday in la dilo dhiiggeeda bannaystay. Arrintaasna waa layskaga fadhiyaa oo layskaga hari mayo. Wax layskaga haraya meeshaan ma jiraan. Tin iyo cereb baa lays haystaa, uu yiri ninkii, tin iyo cereb baa lays haystaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, kiiskan kiis layskaga hari doono ma aha. Ama Norway joog ama America joog, hay-adaha xaquuqul insaankana waa laga dacwan doonaa oo sharcigana waa lagaa celin doonaa gabadhay. Okay, Qamar Suugaaniyow, adiguna adduunka meeshaa rabta ka joog, sharciga qaynuunka lagula tiigsanaa. Ummadda Soomaaliyeedna inaad xaaskaagii kuu dhaxday aad dishane, ummadda Soomaaliya intaasaad ceeb kugu filan. Ceebna maba taqaanidba, nin aaskuleystayo qamri caba, qamriyo caba baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaaye, Qamar Suugaaniyow, waxaa tahay qamriyo cab, qamriyo cab dhalay baa tahay. Mana xishootid, ha ma xishootid. Aaskuleystayne ma kala yaqaano damiir iyo dadnimo, ma yaqaano xushmadna, ma yaqaano. Gabadhiisaa ogeed kuu kookoolinaysay ee kuu sharaftay ee waxa weye ku guursatay, dhaxalka waxa weeye ay isha xaaskaaga noqotay, in aad maanta ka shaqayso shirqolkeediina, arrintaasna adduun iyo aakhiraba waxbaa lagaa weydiinaya. Ogow. Ha. Adduun iyo aakhiro waxbaa lagaa weydiinaya, lagaaga xarima doono. Arrintaasaa idiin sheegaya. Ha. Wax la iskaga haraya meeshaa ma jiraan oo Ilaahaygu og, wallahi inaan la iskaga harin oo bila kaas kaada iga xira. Naagta Norway joogtana waa laga shaqaynaya, sharcigaa lala tiigsanaya. Qamar Suugaanina waa laga shaqaynaya, sharcigaa lala tiigsanaya, ogaada.
Cabdullaahi.
Kaas kaadaha lagaga xiraan ku dhaadaan haddaan Qamar Suugaani ooyaya haddad arki live fadhiya.
Aan Cabdullaahi, horta waxaan kuu sheegaa waxa meeshaan ka dhacay wax la qaadan karo ee cid qaadanaysana ma nihin, qaadana ma doonno. Ulbira iyo aana rageedna aboor ma cuno. Ulbira iyo aana rageed aboor ma cuno. Haddiiba nin raga uu ku lug leeyahay oo gabar islaameed dilay, haddana uu rabay inuu adduunka ku raaxaysto, no problem, ma fahamtay? Dhibaato ma leh, ma fahamtay? Ulbira iyo aana rageed aboor ma cuno. 50 sanaha ka soo wareegato, Qamar Suugaani meelay u taallaa. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay rasuulkiisa Qamar Suugaani tan inay meel u taalla. Haddaa xataa ul cugsato, meelay ku taallaa. Haddaad god ku xarooto iyo haddaad geed fuushaba, waa un kaaga dambaynaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad idiin salaamayaa. Intaa inaa ogaadaan rabay. Hadal badan wax ma taro, laakiin hadal wax tari maaye. Gabadha si uu caafimaad aan ku dadaalano, ragga aanan naga qabana saa uga raadsano waa naqaanaa. Waan idin salaamaa dhammaantiin, aad u mahadsantihiin.
Okay, thank you. Aad u mahadsan tahay. Waxaa ku leeyahay Cabdullaahi Yarow, kiiskan kiis noqon doona maahan hal nin keligiis amba laba nin keligood. Siyaasaddan waxaana waa wax siyaasad laga soo shaqeeyay. Gabadhan si kalena laguma qaban karo. Rag waaweyn baa u fadhiyo kulleetow. Hal nin keligii siyaasadow ka dambeeya maahana, siyaasaddan rag waaweyn baa ku soo bixi doono. Haddii dacawo iyo sharci leesla dabagalane, baasha meelo waaweyn bay tigi doontaa. Anaa hadda kule, ninkaas keligiisna ma noqon doono, rag badan baa ku soo bixi doono. Gabadhaanba shalay waxa loo xiraayay siyaasad bay aheeday. Idinka laakiin ma fahmina, dadkan ay ka dhalatay mayna fahmin. Laakiin maanta ogow, ninkaas keligiis kuma soo bixi doono siyaasaddan. Siyaasaddan gabadhan lagu qabtay amba jugtaas dhibka dhibaatadaas lagu gaarsiiyey, rag waaweyn ee sharaf kule social media xitaa amba ganacsatayaal ha ahaadaano baa ku soo bixi doono. Hadalkaasna iga qor. Marka gabadhaas horta Ilaahay caafimaadka siiyo, aan u wada duceyno. 4000 iyo something aan ku saarannahay. Waa gabar caana, waa gabar akhlaaq leh, wax ay cid ka galabsatayna ma jirto. Laakiin rag waaweyn baa geed fadhi u ah. Qamar Suugaani keligiisna kuma soo bixi doono, ogaada taas, iga qora caawada. Hadday sheekadan aad sii wadaan, aad dheeraysaan, meel dheer aad geysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rag badan baa ku soo bixi doono. Ee gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya u soo dhigtay, gabar walbana waa lagu daba jiraa, ogaada, taasaa idiin sheegaa.
Cabdulaahi, assalaamu calaykum. Cabdulaahi, waa la xaqiijiyey ma 100% inay gabadhaas Norway iyo Qamar Suugaan ay ku lug leeyihiin 100%? Muudkaa ku jirta, Cabdulaahi.
Okay, waxaan idiin sheegayaa adinka arrintan. Wuxuu yiri odagii caawa Cabdulle uma taala ragaysa u taallaa. Horta arrintan anigu midaan idiin sheegayo, Abgaal Cismaan, waxaan u sheegayaa gabadhiina daweysta ka warqaba meeshii horta inay gabadhii nooshahay in kale, wax kale ha noo dambeeyaano. Arrinta kale hadday nooshahay ayadaa horta wax noo caddayn doonta. Ee waxaan rabnaa horta gabadhii, bal horta gabadhii Ilaahay caafimaad ha noogu sahlo.
Aamiin.
Gabadhii Ilaahay caafimaad ha noogu sahlo, aan baadi goobno gabadhii. Waxa weeye ha loo dad wacdo. Gabadhi waxay u baahan tahay, haddaad tol tihiin Abgaal Cismaano oo dad dhasha tihiin, gabadha ha loo gurmado, Support hala siiyo. Intaasaa idileh. Waxa kaloo dhan waxba sheegi mayn, falanqay noqonayaan. Falanqa waxaa uma tartee ficil aan yeelano.
Waaye.
Gabadhiina say wax ku noqon laheeda iyo wixii ka dhiman iyo meesha ay waxa weeye wax ka qaldan yihiin iyo waxay u baahan tahay aan ogaano. Ehelkeedana anaa raadinaya, walaalaheed la dhashay anaa raadinaya. Haddeerba qaar baa isoo wacaya, laakiin live baan kaga jiraa, taleefonka iga soo wacayaan. Marka waxaan rabaa tolkeeyow.
Maya,
Cabdullaahi laa ku watee. Ani hadda kiyaan la hadlay, waxaa laygu dhahay fiidiyoyaasha basa la soo geliyey ii sheeg snapkaan aragnay, laakiin gabadha ma hayno. Waxaan rabnaa horta gabadha inaan helno, macnaha xaqiijinteeda inay nooshahay. Muhiimadda waa intaas.
Ha.